Ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa 150 Faysal Cabdi Bootaan ku jira igu keena Xamar. Xamar baan idinku sugayaa. Hadalkii ugu dambeeyey intiraaf ku xiraa kaasuu ahaaye, kaa hala fuliyo horta haddii Xasan laga sugayo ilaa markii ugu dambeeyey yidhi ahay an ma idhi ma oran anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cod waxaan idin dhegeysin doonaa idinka yaabiyo dhammaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya arrin la yaab leh ku xiray. Saa soo maqasheen codka hore, codkaasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay: "Haddaan ku aqoonsi buuxda rabtaan, maxaabiista Somaliland igu soo wareejiya, waan ku ololeynayaa." Firdhiyna waa ku soo celiyey, dhammaanna amaradii ee garaadadana qaar waan fuliyey. Waxaa rabaa shuruuddii ka soo baxa. Caleemasaarkaaga haddaa imaanayana waa inaa xildhibaan, waa inaa maxaabiistaas ayadoo gabdho lagu daray, waa inaa imaada ee mooleysteen baashaaleen. Garaadadii Firdhiye naxdinaa ka soo hartay. Ilaa hadda jawaab ma hayaan, ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaa isweydiin mudan, bal qalankii ayaa dowladnimadii maanta lagu dhibaateynaa? Ma ku aqoonsanaya haddaa maxaabiis igu soo wareejin? Firdhiyaa jawaab laga sugaa. Bal codka si fiican u dhegeyso.
Waa sheekadii maba aan ogeyn, wallaahi maba aan ogeyn. Tii horta Sharma baa ninkaasaa ku socoto, maba aan ogeyn. Adeer, waxaan aad wadid iyo waxbaa Puntland la yeelay. Horta Puntland moogta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waxaanu hoos joognaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii ku baxaysay Carabiga iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo intaa ma hadalowday. Wuxuu yidhi meesha la yidhaha Sool waa meel aan dad israacsan oo muqaalafadii ays joogin ku noolayn, waa dad Talyaaniga iyo Ingiriiska u shaqaynayay. Inta in asigu yidhi baan u malinayaa, iyo haddana waa idin sheegi karaa. Waa meeshii halyeygii dhammaa ee ku calaamadaysan targetka la yaqaano ee Soomaali ku xusan ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ingiriisku magacii ay u bixiyeen ilan ciil bay qabeene, ninka ku dhawaaqay weeye oo yidhi waa meeshuu ka telin jiray Mad Mullah. Ereyga uu yidhi asaga khuseeyaan kuu sheegayaa. Marka caleemasaar baan sugaynaa, waa caleemasaar baan sugaynaa. Waa meeshii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay buu yidhi. Isagu muxuu yahay marka? So do you expecting inuu ku yimaado? Marka waa meeshii lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya buu yidhi. Waa meel aan dadku israacsanayn, habda dhinac u dhinacyeeya weeye buu yidhi. Kaasaa sugaysaa soo ma? Oo inuu xukun iyo maamul ku dhisaa ka sugaysaa oo ku yimaado. Haddii cidi sugaysa marka mid adiga dhalasho kaaga sokeeya, maamul ahaa 300 oo kilomitir wax ka yar u jira, 270 kilomitir u jira, oo gobolka ugu xiga Banaadir oo asagu uu fadhiyo, Filow Wardhigileeda uu fadhiyo, gobolka ku xiga ah ee la yidhaahdo Hirshabeelle, haddii dhalasho la yidhahdana Hawiye ay wada yihiin. Intaa jawaarna meel bay taagan tahay, wax maamul oo ka jiraan ma jiraan. Qaybna Al-Shabaab baa haysta, qaybna qabiil baa haysta. Kuwaasu wax u qaban lahaa hadduu wax u qabanayo. Diyaarado iyo baa lagu qaadaya ciidan oo waxaa la geenayaa Gado iyo Buulaxaawa baa laga dejinayaa. Adiga oo 1028 kilomitir u jiraana waxaad leedahay wuu noo imaaha, adigoo weli luqadda Abgaal ku hadlaya. Balcad iyo Jowhar iyo Buulo Barde iyo Hiiraan oo Xawaadle iyo Abgaal degan yihiinna waxba kama u qaban, waxbaa ka xalinaya. Maalin walba meel baa lasii qabsanaya, adna waa sugaysaa, waa noo imaanaya bas ku haysaa. Marka adigu ma waxaa colka Sayid ku diray inta waxay ciidan ilaa iyo 700 ah oo isku jiro oo adigu dadkaas Sool ka yimid kolley u badnaa uu yidhi halka dagaal baad aadaysaa, ninku diyaargarooba, waa diyaargaroobeen, dhaqaaqu yidhi, halkaa u dhaqaaqa, dagaalka aada. Waxay garan waayeen xaggee aadnaa. Mid baa inta dib usoo fiiriyo, "Sayid, xaggee baa weerar ku egyahay?" Soo araadu kaale ka soo noqo. Ilaa maanta waa maqan yihiin, meelay jiraan lama yaqaano, badday galeen miyaa ma naqaano.
Wax yar marka, wax yar muud gal.
Inaad eer sugda, waxaa qaldan.
Xaamiiruda ha dhamaystir, Sultan.
Ha dhamaystire, nin caraysan bay noo yimid.
Islaam baa waxaa la yidhi
Ha ka soo bixina muudka daaya.
Islaam baa waxaa la yidhi meel looga guuray subaxii oo la yidhahdo hadda islaantaan sirqay noqotay oo waa la isaga guuray, qolyahan Xawaadlaha baa waxaa sameeyaa la yidhi. Say harkii bay noqotay, duhurkii bay noqotay, maqrib casarkii bay noqotay. Maxay sugtaa? Maxay tahay? Waxay tiri anugu waxbaan dhawri. Maxay dhawri? Waa dhurwaa baa caawa fiis kala goosanaya, ilaa awood isaga dhicsana ma lahan. Marka ninka hadda caawale bal waxbaan dhawriyo, Xasan baa ii imaanayo, caleemasaar baa dhacayo, dowlad baa la dhisanaya. Walaalle, kuwii ehel cid u xigay kaba ku tukade kama uu saareen. Caldheerna ma soo hanjabeeno, ma yidhaahdeen haddaadan guryahayga Murusado gadatid waxaa kugu dhacaya waad ogta. Bal waxa aad wax ka sugaysid firi. Waa Calidheere ummaddii joogtay Xamar baa waxay leeyihiin Cali Dheere Cali Raagayhii Al-Shabaabka ahay oo ummadda qarxin jiray baa ka raja iyo iimaan iyo caqli roon maanta baa Xamar laga leeyahay. Waa ninka la garanayo, cid waliba ay garanaysa Calidheere oo inta 750-ka qof qarxiyey, alxamdu lilaahi aladii nascina kusoo galay, maxaa la yidhahdaa, waraysigiisii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kaas qofka laga doorbiday oo ummaddii Xamar joogta Ilaahu adaa Caldheere ka hadliyey ay leeyihiin baad sugaysaa adigu, adoo weliba Daarood sheeganaya. Marka ceebaha dushaada saaran bay waxaas ka mid yihiin. Niyo waxaas marnaba hala imaanina, shirkaan laydinka maqlina. Waana ku salaamaya qabanada.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Qof kastaana fikradiisa isagaa leh oo xor u ah, awoodna u leh hadduusan caytamin inuu dadka meesha qaaradaba ka saaro hadduu doono. Waayahay, marka qoladan waxaan u malaynayaa qolada
Maya, nin Puntland baa micnihi.
Cidduu doono ha ahaado, hadalkiisa ayaa ka jawa, nin baan siinayaa.
Iyaan u dilnaa ila.
Wararta, war asalaamu calaykum.
Qabano, qabano.
War asalaamu
Ii sugo, qof aan idiin siiya ii sheega niyow. Yaa ninka dadka oo dhan inay soo yaacaan ma rabo, weliba gabar maahay, nin u daaya.
Hadduusan joogin, annagaa qaadanayna hadduusan nin joogin.
Maye, maye, ani halkaa iga yarsiiya, aniga iga yarsiiya halkaa.
Suldaanka noo dhiib, suldaanka u dhiibinaade.
Ma idiin siiyaa? Ma idi Cabdiweli, Cabdiweli ma u jawaabi?
Horta Horta malay maqlaa?
Ya.
Waa islaam.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waa dhowahay. Dee horta qof halkaa ka hadlaya oo cidaanu hadda wax uga sheegno aanan garanayn. Dee wax looga jawaabo male, qofku waa inuu wax macno le ku jawaabaa, moogta.
Waayo, aan idiin siiyo. Suldaankuna wuu degtay, qoladii waqooyi bari way soo yaryaraanayaan.
War qabaano, may maqashaa?
Inaadeer, anagana si iska daayo haddii wiilashii ay dheheen jawaabi karamin, annagaa jawaabayna.
Qabaano, may maqashaa?
Yaan siiyaa?
Halo, may maqashaa aniga? Boqoradda inaad armid yargal boqoradda.
Annagaa jawaabayna. Haye, mada ku daaya. Haye, Cabdiweliyo.
Aniga halkaa iga yarsiiya, aniga in yar.
Cabdiweli maaha, waa maxaa la yidhaha, malyan malyan emoji waxbaa la yidhaha. Malmal, malmal, war malmalka waaba xaaraanba, waa wax qadhmuun wey. Waayo, go ahead.
War maye, magacaada akhriyayne waa milmil eh, fiiri.
Milmil oo kari.
Marka war horta niyo waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan anigu dowlad deegaankan kasoo jeedaa. Marka waxa weye dara ku yahay.
Ma bahtimacadnimaa ku wada marka?
Ya.
Bahtimacadnimo miyaa ku wada?
Ha, marka nin ogaadeena baan ahay. Aduu intaas weeyaan sheekadu. Meesha siyaasadeena waan la socdo. Markii hore nin baaba wax yar gardhigasho aad moodo u hadlay oo ninkii Qaboojiye la odhan jiray ee ninkii siyaasiga ahaa u saaraa ee waaga dhaweyd kursiga lagaga guulaystay. Marka ninkii
Ha, waa anu dhowr gabayaan sheegay buu dee khalad ka fahmay oo dabeedna aan kafar waad garanaysaa ama dabool, wuxuu kafar ka dhigtay hartinimadii oo lagu kala tegayba oo iswada nacay oo halkan iswada caydhsanaya. Marka go ahead.
Maya, daaroodnimadu yidhi foostaa lasoo riixayaa oo daaroodnimada lafteedu taabtay, laakiin eega already ninkaasi uu tagay, waxba ka daba hadli maayo. Ma aha ninku shaksigu kolku jawaab loo jawaabaa, laakiin ninka ayaga maaragtay Hanad ugu qoran tahay, Hanad Xasan ugu qoran tahay baa in yar ka dhahaya. Iyo horta kolka hore dhammaantiin waan salaamaya, wiil iyo gabadhba. Dad badan baa halkan ka hadlay oo aragtiyo kala duwan iyo fikrado kala duwan soo bandhigay. Walow ay maaragtay dala ku ron yahay ay dee su-aaluhu isku dhex laaqmeen oo dala ku ron yahay mar dagaal laga hadlayay iyo hawshii Ceerigaabo, mar maamulka waqooyi bari ee maaragtay dala ku ron yahay laga hadlayay, mar tala daaroodnimo iyo hanaan kale laga hadlayay, mar dowladdii laga hadlayay, siyaalo badan baa looga soo hadlay. Laakiin laba qodob baan dhahayaayo. Ha ereyna ninkaasaa yidhi, ereyna waa ereygii ahaa dala ku ron yahay dowladdan, labadan dowladood ee heshiisku dhex maray. Horta balaan taa ku yar horeeyo. Iyo horta Puntland iyo dala ku ron yahay hal ogaada, iyadu wixii siyaasad ah iyo wixii maab siyaasadeed ee qariirad siyaasadeed ku jirto, cidina isuguma caanalisto, cidina isuguma hambayso, cidina isuguma raaligeliso, iskuma raaligeliso. Oo taa waxaad ku garanaysaa shalay waxaa lagu dhiigiyo dheecaanbaxayey ama magac Daarood ama si kale haddaanu dhigaba heel Harti. Waa kaad ogeydeen wixii ka socday. Dee anagu dala ku ron yahay meesha maanaan joogno, goobjoog maanaan lahayn, laakiin wixii dhacayay waanu daalacanayna ilaa bilow ilaa bardhamaad waanu ogeyn. Dala ku ron yahay wixii taageeri iyo gacan qabashi iyo dala ku ron yahay media ay noqotana, dee dala ku ron yahay waa laysi ogtayo. Nina waxaan umalaynaa maanta inuuna ku maaragtay ammaan sheeganaynin ama abaal ku deedeynaynin. Intaa marka laga soo gudbo, siyaasadda maanta Siciidani ninka la yidhaahaa uu wado iyo haddii ku ron yahay ay Xasan muxuu aha ninka la yidhaha Cirri ku heshiinayaan, ma aha siyaasad iyo dala ku ron yahay deganaansho. Waxa weeyaan waa waxaan maqli jiray lex la gowracay kama leexato. Maxay kama leexato? Waa galgalasho. Tusaale, shalay hub iyo techniki iyo wuxuu hayay Deni wuxuu isugu keenay, wuxuu soo dhigay Laascaanood, haddana ku ron hubkii iyo wax alla wixii la furtayna wuu qaybsaday, wuu qaatay. Dowladdii Somaliland hubkii laga qaatay ee laga furtay buu haystaa.
Haddana maanta wuxuu yidhi dalkuna wax la yidhaaho waqooyi bari oo halkaa ka dhisan oo maamul oo madax banaan ma ogeli. Taana waxaa meesha caddaatay inuu rabay inuu dil ku yahay isagu uu maamulka ku biirsado oo hartinimo halkaa laysu fuulo. De taana waa la diiday oo niman baa waxa weye dil ku yahay halkaa maamul ka dhistay, so isaguba maamul u dhistay, iyaguba maamul kuwan kalena u dhisteen. Marka taas waxba kusii dheeraan maayo, laakiin hal erey baad maqlayseenoo shalay waraysigii ninka la yidhaaho Bakayle uu ka qaaday ninka la yidhaha Jibriil ee waxa weye dil ku yahay Majeerteen. Wuxuu yidhi wax waqooyi beri la yidhaahaa sideedaba maba jirta buuri, qariiraduna ma aqoonsana, beesha caalamkuna ma aqoonsana, ma aanayna soo dhamaynin, waa la cambaareeyey. Wax la yidhaaho waqooyi beri meeshaa ma jirta buu yidhi oo kama dhisna.
Xaggaaga weeyaan bal xaggayga maaha miya?
Haanaa muud yar galay qabaanoo raalli ah garad.
Okay, go ahead.
Arrinta markaa jirtaa waxa weeyaan, waxaad ogaataan idinku hadda waxaan la hadlayaa reer waqooyi bari, Puntland iyo haddii la kuri Somaliland iyo Xamar midnaba ma aha. Idinku maamul baad halkaa ka dhisateen, maamulkiina maanta cagihii isku taagay, waa la dhistay. Haddii la kuri Xamar baa laga aqoonsan yahay, maamulada kaleo dhan baa aqoonsan. Dee ninkii istiisiinayaaba ha istiisiiye, laakiin maamul baa halkaa ka dhisan oo madaxweyne leh oo doorasho galay, intaa afar madaxweyne u tartameen, ninkii awal talada kumeelgaarnimada kusii hayna ku guulaystay. Hambalya baan leeyahay de maamulkaas halkaas ka taagan yahay. Waxa wey dalka ku yahay waa bariyeyna sacabanina kuma qarin karo. Dalka ku yahay arrintaas waa iyada, waa arrintaas, waa arrinta dalka ku yahay maamulka ama dad badan ay ku rafteen. Waxa wey dalka ku yahay tusaale maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland baa u horreeyey maamulla la dhiso. Haddii si kale udhigana maamulka maamul Daarood oo saamiga Xamar soo galo, maamulka Puntland baa u horreeyey. Dee maanta Somaliland iyo waqooyi bari mid waliba madaxweyne unbuu leeyahay, midna madaxweynaha unbay heshiis yihiin, madaxweynaha Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya, midna madaxweynaha unbay isku dhacsan yihiin. Marka wax farqiga oo badan oon cusaybka ahayn oo udhexeeya ma jiro oo ama difference oo la dhaho maanta dila ku reeyan waqooyi bari iyo Somaliland way ku kala duwan, sababtoy tahay kana 35 sano dudma halkan ku joogaa, kana dee waxa wey dila ku ron yahay 2 sano hadii ku ron yahay halkan dila ku ron yahay ayuu aqoonsi ka haystaa, 2 sanona ku meel gaadh bu ama 3 sanoba yuu ku dhisnaa. Arrintaas waa arrintaas. Arrintan kale ee ah ninkan uu hadda ka hadlay ee Hanad la yidhaahaa, warnaadaro Hanadoo, adiga waxaan ku leeyahay meeshaa doontaba ah, meeshaa doontana kasoo jeedo, aduu fikrad baad wataa, fikraddana dadka bilab aadmigaa ku kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud dee haddii si la yidhaaho Soomaali qabiil kama maaranto, oo sababtoy tahay waxbaad ku garanaysaa qariirada Soomaaliya iyo Soomaaliya maabka wax lagu qaybsadaa wuxuu ku degan yahayba qabiil oo odayaal baa dejiye oo 0.45 waa kaad ogtahay, 4.5 wax lagu qaybsadaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, dee Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Dir ah oo kolkii aad ogeydeen dagaalkii la galay waa kii Iri Samaale ilaa Oroma Isaaq iyo waxa weeyaan Dir ay soo kaxeeyeen, yidhaaheen Iri Samaalaan xoqonayna. Daaroodna meeluu joogaba maanta nin Daarood oo la odhan karaa waqooyi bari, walow kuwa maanta waxa u dhiigiya dhimashiya oo dhaawac badnaa adila ku ron yahay Majeerteene maanta diidana kasoo horjeedsaday. Adiga aragtida siyaasaddu yayna kula tegin, aragtida siyaasadda cid isugu caana hambaysaa ma jiro. Tusaale haddaan kuu soo qaado Mustafa Maxamed Cumar oo Mustafa Cagjar oo ninka deegaanka maanta Soomaalida xukumaha, iyo Cabdi Maxamuud Cumar oo nin laba nin oo ogaadeen marka laga sii dega Maxamed Subeer oo jife ahaa, ayaa aragti maanta tusaale isu soo qaataan. Mid waliba midna cadowgiisa wuxuu yaqaanaa Mustafa, midna cadowgiisa wuxuu yaqaanaa Cabdile. Taasna waxaa keenaysa siyaasadda. Siyaasadda cid isugu caana hambaysaa ma jiro. Si kale haddaanu dhigo aragtida maanta Xamse oo laba nin oo Xamse iyo dalka ku ron yahay iyo Axmed Madoobe, midna Jubbaland oo Soomaaliya hoos tagta yahay, midna dalka ku ron yahay Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihii oo Soomaaliya qaranka hoos jooga yahay, ayaa wuxuu midna kusoo duulayaa Raaskambooni iyo haddii ku Gede iyo maalin walba Jubbaland cusub baan dhisi buu leeyahay, midna wuxuu difaacanayaa aragtidiisii hore ee Jubbalandnimada. Aragtida siyaasadda keenaysa. Xasan Sheekh Maxamuud caawadan aan hadlayno wuxuu ku sugan yahay dalka ku ron yahay, wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaaho Ethiopia. Ma Ciro oo Imaaraad kasoo duulayaana wuxuu ugu imanayaa Ethiopia. Taasna halkaa waxaa leeyahay ciri iyo aragti iyo waxaa wada dhexdhexaadin baa dhex maraysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaaq oo dhanna way gilgilanayaan. Arrinta markaa taanta taale ee Boqor Buur Madow iyo wadaadada koofiyad baclayaasha ee iska dhawaaqaya iyagu kuma salaysna. Dee wadaadku wadaad weliba uu hadlaayo wixii aragtidiisa ka hadlaa, laakiin qadiyad iyo maamul baa meeshaa ka dhisan, wuxuuna la mid yahay un Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kuwaasi markay dumaan unbisna dum walad eeg aragtida oo sabab waxa meesha taalla waxa weeyaan meeshan mid waliba hadday weliba mid noqoto si kale kugu dhiga maanta Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland intaba isagaa ka horreyn. Sababta ugu horreyna waxay tahay soo waqooyi bari waxay heshiis la tahay dalku Xamar. Xamar buu dhaqaaluhu soo maraa, Xamar buu adduunku aqoonsan yahay.
Xamar baa Qaramada Midoobay hor fadhiisata, Xamar baa shirarka caalamka ka qayb gasha. Ninkii Xamar hoos fadhiyaaba dhaama, sababtoy tahay siyaasadda maanta daciifkaa ee qabiil yar oo dhan isugu rarani. Xaguu maanta Ogaadeen ama Daarood ama Absame ama Kumade oo Jubbaland yaala isgeyn? Xaguu isgeyn nimanka la yadal ku yahay Majeerteen? Xagee isgeyn Isaaq iyo nimanka la Cis? Marka arrin xaqiiqa markaan ka hadallo ayna tahay nidaam ama position siyaasadeed markaan ka hadlayno iyo inaan isku qaadan qabiil, siyaasadda cid cid ugu caana hambaysaa ma jirto, cid cid ugu naxariisataana ma jirto. Hadalkii anigoo ku dheeraaday, waxaan leeyahay niyow, maamulka Waqooyi Bari maanta cidda ay ka go'da taladiisa ee haystaa waxaa weye dalku waa garaadadii shalay dagaalka gala ku caanbaxay ee dhistay iyo madaxweynaha halkaa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dadka maamulka weliba doorashada hufan galay ee sida cadaaliga ah doorashada intii qof iyo coda loo galay ninkii maaragtay shalay hayay kusoo baxay ee dalku u yahay ee shalay fihiimadii waxaan arkay u samaysay maanta xildhibaanada ugu tahay. Ninka maanta ay taladiisu ka go'daa waa kaa, waayo shalay haddayna taladiisu ka go'in isagaa banaanka dhigtay. Shalay mambariyuu ku qaatay Somaliland, mabariyuu kaga tegay, 15 sano iyo dheeraad buu ka tirsanaay. Baryo muuna kaga tegin, ducana muuna kaga tegin, wuxuu kaga go'ay aragtidiisa iyo xoog iyo muruq baa banaanka lagu kala maray. 25 calaa dharaarihii oo iftiina lagu kala baxay. Wax maanta ninkii ku raftay iyo ninkii soo dhaweeyaaba midna afkiisa unba waxaa leeyahay afxumo colaadna way kaga geysaa, nabadna waxba kaagama qabato. Ninna isaga unbay wanaag u tahay, ninna isaga unbay colaad u abuuraysaa, laakiin wax ay maanta iyaga kaga bedelaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ninka aragtida maanta qabaa Somaliland iyo Waqooyi Bari inay dib u midoobaan ama Waqooyi Bari ay Puntland ku biiri karto, ay halkaa maaragtay isbahaysi ay ku noqon karto, warmayo ninkaasi waa nin aakhare jooga oo riyoonaya haddana, ama nin hurdo oo riyooday, waxa weye nin soo jeedo oo riyooday. Marka aniyow hadalkii oon ku dheeraaday waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wax doona ha yidhaaha ama Sayid ha galo ama haddii la kuu ron yahay ninkii ha yidhaha madaxweynihii Soomaaliyeed ee u dambeeyey Soomaali doorataa lagu dilay. War haddii la kuu ron yahay Xamarba waxaa lagu dilay, haddii la kuu ron yahay taliyayaashii caalamku aqoonsanaa baa lagu dilay, kuwii maanta haddii la kuu ron yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tii ka horreysayba soo talinayay joogay ee haddii la kuu ron yahay shirkii Carta ka qayb galay baa lagu dilay. Hebel baa meesha lagu dilayna cid tidhaaha waxba ka bedeli maayo, haddii la kuu ron yahay hebel baa soo dhaweydayna waxba ku Laakiin ha aragtida maanta taale waxa weeyaan yaale maamulka oo dhistay reer Waqooyi Bari baa dhistay.
Soo gabagabee, ugaas.
Dee reer Waqooyi Barina iyagay ka godaa wixii iyagiyo dadnimadoodan bayna ku xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada.
Maanow, aniga nagu xujo, annaga reer Waqooyi Bare wiilkaas wuu dhamaystay, meega wuuna mahadsan yahay.
Inagu inoo hadlaya dhib malaha.
Idinku way idiin dooday Afkiinu ku hadlaya, marka ugaaskan yar siinaya.
Maya, waxbaan ku darsan lahayn annaga oo aan ka daba tegayno oo maaragta
Waan ku darsanaynaa, waan ku darsanaynaa Khadruushay ee wiilashu hay inaad hal dhinac isku raacaan u kaad bal haynaga dhamaadaan wiilashu.
Goor ugaas ma joogtaa?
Gabdhahana isku xiji qabaano.
War waan joogaa, waan ku salaamayaa Qamaamo, aad baa idii salaamahaya adiga iyo gabdhaha meesha saaray, wiilasha dhammaantiinba aad baa idii salaamaya. Yow doodana meel dhaxa baan kasoo galay kowdhi, laakiin lamaba socono, ma la qabsadaa dooda, Qamaamo?
Aad iyo aad waaya.
Haddii topic laga hadlayo.
Halkaas Qabaanow, laba eray ma ka idhahdaa marka haddii ninkan hadda uu sugayo dooda?
Niyow Mar dhaweyd baad hadashay, waxaan jeclaan lahaa inaan Inaan maya, adigana Qarduusha u kaadi qofowna horta intaan markaan jooga ay la maamulina fadlan, idinkoo mahadsan.
Haye.
Ha waxay noqonaysaa dee waan anaaba is odhanay war ma lagu dhaxle balukaadiya. Haddaba hadda ninkii hadlayay ee Ogaadeeniya ka soo jeeday dee difaaca maamulka Waqooyi Bari buu aad ugu dheeraaday. Wuxuu aad ugu socday labada qolo ee heshiisyadu dhex maraan, qolada Somaliland iyo maamulka barakaysan ee Puntland. Marka reer Puntland baynu siinaynaa si ay xaaladdu dheelitir u noqoto, qolkeennuna uu Fair u ahaado.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay.
Ma annaga Puntland laftigeedaaba wax nagala jiraan oo wiilkuusa ka jawaabay.
Waay, gabadhaasaan siinaya muur gal haddaba, adigana sug gabadhan oo reer Puntland ha.
Hana iga hormar.
Maxaan kaa qofkee kaa hormariya?
Hanad, Hanad, Hanad.
Hanad walaal wuu hadlay, hadduu hadlay.
Dee soo Puntland in loo hadlo adigu ma aadan oran dee Qamaan, maxaa dhacay?
Gabadhu haddayse hadli karin inaad annaga hadalka mistay annagaa fadhinay teerisaaka.
Ma idinka dee walaal haddaa laydin horta waxaa isku daydaan qolka inuu dhexdhexaad noqdo fadlan.
Waayo, dhexdhexaad ha noqday, ha hadasho gabadhu, ile wiilku hadduu hadlay ayuu kusoo noqon hadalka.
Hadday u daysataan adiga qudhaada marmar baad u daysaa qoladiina.
In adeer aan halkaa ka qaato Qamaanow, hadalku mar waaba soo dhamayn lahaa baan u malanaya mar hore. Horta raalli ahaada 1001 jeer.
U daaya. Waay, u daaya.
Horta kun iyo kow jeer. Horta 1001 jeer baan leeyahay raalli ahaada, waa mahadsan tahay in adeer Puntland KSJ.
Soo dhawow.
Horta, In adeer horta waxaa la rabaa qofku marka uu mawduuc ka hadlayo Mawduuca uu ka hadlayaa inuusan ka qaldamina uu noqdo mawduuc meel loo raaca leh.
Gala dagaalka u garad.
Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey. Shalayta waa kuwii hubka la iska dilayey, shalaytaa la isdilay, shalaytaa la isdilay, shalaytaa la isdilay buu ninka odaga. Ama dood noocaasa baaba hadal rabaa in la furo. Somaliland nimanka jooga ee degan waqooyi galbeed ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo halkaas ka yimaada iyo ilaa Caynabo iyo carriga, Soomaali ma aha miya? Dad isdilka la isdilayo Soomaali isdilayso miyay ka gooni yihiin ayagu? Asagiiba haddana wuxuu leeyahay sow adig hadda macnaa hadalkiisiba wuxuu ahaa siyaasaddu waa dhinacyaysaa. Haddii marka siyaasaddu dhinacyayso, shalay waa la isdilay, maantana siyaasaddiibaa lagu macnaha la isugu imaanaya, siyaasad baa lagu hadlaya. Inta miis la isugu yimaadaa waxaa laga hadlayaa danta guud iyo nabadda iyo horumarka iyo ganacsiga iyo waxqabsiga baa laga hadlaya. Shalay hadday xabad ahayd, maxaa diidaya marka Somaliland in lala furo wada hadal heshiis ah, nabadda si looga shaqeeyo, ganacsigu isdhex maro, dadku isdhex maro? Muuse Soomaali ahayn? Galmudug oo halka kan ah shalay sow isdilaamin, maxaa la yidhahdaa, Puntland maanta maxay ku wada socdaan oo siyaasadda isu keenta maxay tahay? Xamar sowtirada maaha Daarood eryay oo siliga Bulxawana la gaaray, Dhoobleyna la gaaray, maxaana keenay? Ilan Daarood eryay baa intaas ba lalahaaye. Maanta waxaa la isugu yimid maxay yihiin? Siyaasad maamiya? Waa la isdilay, waa la isdilay, waa la isdilay. Ninka ku doodaya oo hadalka soo gelinayaan la yaabana. Shalay waa la isdilay, maantana siyaasad baa la isugu imaanaya, waa la hadlaya. Xamar baa looga saaray Daarood eryay, ummadda looga saaray, maxaa nugu soo celiyey ama taagnaa hadda? Marka hadalka horta qadafkiisu meelaha uu ka dhacaya meelaha weeye. Qofkii asagii oo raba inuu meel marsado buu haddana wuxuu garan waayaa meeshii u mari lahaa. Soomaali cid aan isdilin oo aan isdooxin oo aan isbaabi'in ma jirto. 91 baa xabaddu bilaabatay ilaa dawladda maanta macnaha lagu hiilo lagu dhiiloonayo, dadku ay isu leeyihiin annagaa ah iyo annagaa ah leeyahay, ilaa ay timid meeshaas waa la isdilaya, xabadduna waa ka dhacaysa. Haddana wada hadal baa la furayay. Meesha la yidhaahdo hadda Firdhiya ciidanka hadda meesha uu ka taliyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, kuwii wada taagnaa saddex geesoodkaa maaha miya oo lahaa meeshaan Al-Shabaab baa jooga, garaadada ku sheegaya Al-Shabaabka ma ahayn? Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn miya? Unuka iyo Muuse Biixi iyo duqa Ismaaciil ah, saddex dowlad urura, saddex dowlad iriraanu nahay oo isdaba taalkiilaha ma ahayn miya? Unuka iyo Muuse Biixi iyo duqa Ismaaciila.
Anadow, su-aal ma ku weydiiya? Anadow, adoo raalli ah, adaa hadalka watay, su-aal ma ku weydiiya?
Maya, naadir hay weydiin hadalka maraan kusoo dhigo waxaa oranaysa.
Ha dhamaysto. Waan ha dhamaysto, waxaan siinayaa nin oo reer waqooyi bariya.
Ma anaa daba gashay. Su-aal ma ku weydiiya? Ile hadalka waad wataa, hadalka cidi kaala wareegi maysa.
Ha, may hadalkiisa u daa, hadduu diido iska dhaaf.
Su-aal ku weydiiyo.
Markaan dhamaysta inaadeer, markaan dhamaysta inaadeer qaado, fiiri marka.
Hadalka u daa, ha ku socdo, ku soco, ku soco. Intaad qaadatid.
Unuka oo Xasan Sheekh Maxamuud, unuka buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo duqa Ismaaciil ah, saddex dowlad eriraanu nahay oo isdaba taal, daaroodaana burburaynaa buu lahaa daraad. Maxaa laga daba raadiy? Maxaa laga raadiyey marka Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelle noocaas haayoo lalahaa hubka la qabtay Ismaaciil baa soo dhiibay, waa qoryo noocaan iyo noocaan hubkii lalahaa, maxaa laga raadiyey? Sawkii dadka leynaya maa garaadadana lahaa waa Al-Shabaab. Xasan sawkii lahaa ma aha? Oohinta iyo bararaha laga daaya kii lahaa ma aha miya? Goormaa la heshiiyey marka? Waa adiga le Somaliland baa xabad la isu watay, maanta see loola hadlayaa? Somaliland waa maamul gaamuray jira, halkaa jooga, wax haysta, business lala geli karo, amni iyo siyaasad lagu wada shaqayn karo, sirdoonku wada shaqayn karo, wax walba oo wanaag ah oo labadaas maxaan ku rahdaa meesha ayada ah nabadeeda wax ka qaadan kara weeye. Puntlandna waxbay ka qaadan kartaa. Marka ninka odhanaya waa la isdilayow, in adeer ka caliye Fadhiya wuxuu la fadhiyey ninka hubkiisa aanu kontrolina, hubkiisa Ismaaciil Cumar Geelle meesha maraya iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu maanta ag fadhiyaa, shalayna kuwii dilayay bay ahaayeen hubka soo dhiibayey. Okay, arrinta kaleeto aan la yaabanahay oo bal dadka ku hadlay, wuxuu yidhi maantay ninka hoos fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka maqaam sarreeya cid walba. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xasan Sheekh Maxamuud qofka hoos fadhiya baa ka maqaam fiican inta kale Somaliland iyo Puntland ba ka maqaam fiicanoo waa Firdhiye. Walaale, Xamarta aad sheegaysa ninka madaxweynaha ka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ah waa kii shalay lahaa Axmed Madoobe katiinad qarax ha lagu siiyo, ha lasoo xareeyo, ha la igu keena Xamar isagoo xiran oo ciidanka Raaskabooni u dirayay wey. Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Danina loo joojin maaha, tareenkan waa dhaqaaqay. Haye, intaas buu inta digir ka dhargay oo calwasaaday isagoo hurda buu intaa ku hadlay. Goormaa xukunkii laga qaaday Axmed Madoobe? Xabsi baanu ku ogeyn iyo maxkamadda Banaadir oo xukuntay oo maxkamad loo wadee. Goormaa xukunkii laga jebiyey? Goormaa xariggii iyo wixii loogu xukumay laga daayey? Waa asaga hoos fadhiya Axmedow, Aan kaasii horumaro, Kismaayo aan sii tago, waa kaa daba, waa iga daba anoo joogaadii imaahe. Bal madaxweyne leh maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleedeed aan meesha kuusii diyaariyo inu ku diyaarinay, aad noo imaahe intaad aad Nairobi joogtid mihayaan sii tegaya oo soo ninkii xukunaa maaha. Shal Raas Kambooni aad ciidanka geenaysay oo tiraha laisoo Xamsa iisoo qaba aad lahayd maaha. Xukunkii goormaa la jebiyey, la xukumay iyo wixii meesha uu ku sugayey? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland soo kuwii aad tiri maa cidna loo joojin ma tareenkaan waa dhaqaaqay. Maxay tahay waxa hadda maanta aad raadinaysaa? Mashalaad waalayd mase maantaad waalan tahay? Haddaba asagoo hurdu inta digir ka degay buu riyooday. Ninka wejiga ka sugaya maanta oo le Xasan baa wax ii qabanayana, walaal, Xasan laba arrimood buu sugayaaye u sameeya. Ninkii afka ku hadlayey, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari baan la hadlayaa, haddaan kuu sheegayaa samee. Hadalkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa 150 Faysal Cabdi Bootaan ku jira iigu keena Xamar, Xamar baan idinku sugayaa. Hadalkii ugu dambeeyey intiraaf ku xiraa kaasuu ahaaye, kaa hala fuliyo horta. Haddii Xasan laga sugayo ilaa markii ugu dambeeyey yidhi ahay an ma idhi ma oran anugu ha la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis 150 ah, 150. Waryaa, raggii marka meeshaa joogay ee firdhiye lahaa, ee guddoomiye baarlamaan lahaa, ee madaxweyne ku-xigeen lahaa, ee alla lahaadkee nin wasiir ah baa wuxuu yidhi arrintaasi waxay nagu tahay bahdil, yaana loo celin. Allele hal nin baa yidhi, waryaa, hal qof oo ka jawaabay oo yidhi waxa noocaas ah cararna mar dambana dheh, ayadoo oo leh mudaharaadkii waxaanu maqlaynay gabdhaha. Xasanow, gabdhaha Abgaal adigii Sacuudiga geyn jiray, kuwaana gabdhaha Abgaal u keen bay yidhaahdeen. Dhegaysaha dabadeed meesha tan marka xumaanteeda iyo foolxumadeeda waxa aad sugaysaan dhashaaday sugtaa, xaajaad dhowrataa abid weeye. Adiga Cali, ceeb iyo foolxumaa meeshaan lala fadhiistay. Xukun baa lagu dhisayaa la yidhi. Walaadeen, xukunka iyo maamulku sawkii maaha dhiigga wiilashu intay ku daateen 2 sano oo kumeelgaar inta la samaystay, isima usoo fadhiisteen, siyaasiyiin u fadhiisteen, meel ay u fadhiisteen, la yidhi go'aan harti baan sugaynaa maaha. Goormay noqotay meesha tani meel bahdil noocaasa dadka loola yimaado? Goormay noqotay meeshu? Ma waan dadka dhiiggii iyo miyaa laga siibay iyo uuskii iyo jirkii miyaa kala baaxiyey? See ii tidhaahdaan maantayto meesha dhiigga wiilal yar yarahoo aan curanin ku xorowday oo garab iyo tolnimo intaba wiilashii helay ay ku xoraysteen oo dhiiggeeda ku xoraysteen, in Xasan Gurguurta yidhaahdo ha la ii soo daayo maxaabiista, ayaga oo weliba xaasas lagu soo darayo in ay yidhaahdaan oo aan la hadlin, aan juul la odhan, oo aan madaxweyne hadlin, oo aan ra'iisul baarlamaan hadlin, oo madaxweyne ku-xigeen hadlin, oo aan sargaal hadlin, oo aan qof hadlaa jirin. See u fahanti? Bal maxaad nula sheekaysanaysaa bahdil noocaasa arrintii ahayd? Bal waxa caawana ii qurxinaysaana waxaad leedihiin qofka Xasan hoos fadhiyaa fiican. Shame on you.
Soo gabagabay walaal, 10 daqiiqaad hashe.
Waa soo gabagabaynaya marka. In adeer, Puntland waa dowlad gaamurtay, cidina uma ay baahna. Somaliland baa sheegaysaaye waxay maxaa ka dhexeeya Puntland iyo maxaa la Jubbaland? Intay jiraan iyo Jubbaland? Jubbaland xagee bay ku taallaa? Waxay ku taallaa, maxaan ku dhahdaa, Kenya. Tanna waxay ku taallaa Badda Cas. Maxay tahay connectionka ay isugu gudbeen? Siyaasad bay isugu gudbayaan. Marka in adeer, Puntland waxay leedahay awood ay cidday doontana kula xisaabtanto, cidday doontana siyaasadda saxiixato. Maamulka Somalilandna waa maamul gawso waaweyn leh, ciidan leh, siyaasad leh, nabaddana ka shaqayn kara, dhaqaale leh, business leh. Iyo Puntlandna waxaan waa saxiix dhacay wey, laa madaxweynaha ka heshiiyey. Ama falanqeeya ama falanqeynayna, idinkoo arkayena waxay dhex maraysaa baabuurtu shururug ayagoo leh oo tartiib u salaamaya.
Waaya.
Marka waxaa la yaab leh xaaladda markii oo Xasan Sheekh Maxamuud kula dhaqmay Firdhiye. Xataa madaxweyne wuxuu dhahay wax alla madaxweyne waan kuu saxiixay Jubbaland in la weeraraan kuu saxiixay, New Jubbaland, New Puntland inaan kaala shaqeeyaan kuu saxiixay, Arajan in saldhig Laascaanood looga dhigan kaaga shaqeeyey. Madaxweyne, maxaa nagada xisbiga haddaan kusoo biiray oo taageero xildhibaanada kula ahay oo maanta Waqooyi Bari shafka laguu garaacday, bal ka jawaab madaxweyne, nagadaa inaan dhahdo haddana maxaabiista keeno gabdhe kusoo dara. Wuxuu yidhi maxaabiistaasaan weli waxaan rabaa haddaa xitaa imaan waay Muqdisho inaa igu keentaan, aqoonsigiina ku xiran, maamul buuxa ina noqotaan, aqoonsigiina ku xiran. Waa madaxweynihi handadayo. Taana waxay keentaba inuu Firdhiyaba iyo garaadadii madaxa qabsadaan. War Xasan Sheekh Maxamuud maxaana daba dhigay? Hartina waa ka tagnay, Soomaalinimana waa ka tagnay, dhaxda waa galnay, mashaakil wuu nagu furay, ummaddii Soomaali waa kala dhimatay. Annaga taa maamulka taa garab istaagayna Waqooyi Bari aan kala kicinay, hadallo badan naga fakaday. Maanta dagaal Somaliland way soo wadaa, Puntland iyo Somaliland waa noo heshiiyeen. Markaasuu Xasan Sheekh dhiiqo lugaha noo geliyu yidhi Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo lugaha noo geliyey. Magaaladii Laascaanoodna.
Ganacsatadii Firdhiyna qaati bilaa kala taagan yihiin, madaxa laiskula jiraa. Xaqiiqda dhabtaana waxay tahay ganacsatada magaalada dhistay oo qurxisay Firdhiye inuu lacag ka sameeyo isku day waa shaqo weyse. Manaana canshuurtii way bixiyaan, laakiin lacag ziyaadee dalbadeen. Xaqiiqda dhabtaana taas waxay tahay in maanta siyaasadii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bahdil baarlamaanka gudihiisa, warisiyada laga qaada dhamna oo xataa caalamkii ka qaadeen waa garan waa xitaa inuu maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka leexdo, ka hadlay xitaa kaboo la dulmaray amni darre iyo mashaakil uu ku sheegay. Ummadii yaa yaabtay. Qof kastoo luqadda yaqaano wuxuu tahay war madaxweynaha magaaladaas Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hadda cusub la dhisa curdu muxuu faragashanaa? Madaxweynahana wuxuu maxaabiistaas u rabo wax kalena ma ahan, shuruudda uu ugu dul xiray ayagana shuruuda ka bixi karaa ma maxaabiista in lasoo wareejiyo, gabdhan lagu soo daro, la kala kiciyo, si xildhibaanada Somaliland oo 50 iyo jajabka xildhibaan inuu ka qaato rabaa. Xildhibaanada ee maanta Somaliland ka jooga magaalada Muqdisho inuu codeysto rabaa. Xildhibaanada Dhubaante ay leeyihiin waa sideed xildhibaan baa dowladda federaalka ku leeyihiin. Sideedooda ma dhowr iyo 50,000 ugu bedelanaa. Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaala ka tali ku dhah. Firdhiyana markuu tagayay Jabuutina waa meeshii hubka dhaqaal laga soo qaadayna, heshiisyada oo soo galay Dhubaantaa nafsadiisa ma ogo. Waana arrintii Firdhiye inuu lacag ka sameeyo rabo keliya, waxna kama qusayso Qaatumo iyo Waqooyi Bari, waxana wax kama qusayso. Bal Puntland waxay taagan tahay war shuruudda ee maanta nila duldhig iska aqbalan, maxaabiistana daaya, waa wiilal Soomaaliyeed, gabdhana ku dara. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas shuruuddaas daa Xasan Sheekh Maxamuud fulisa waa idin yeelaa. Xasan Sheekh Maxamuud dandoonu kuley Firdhiyow waa loo sheegay. Puntland waxay ku leeyihin dantu kale wax kale maana, xildhibaanadaas reer Somaliland rabaa inuu qanciyo si uu kuraasaas u helo. Garaadada nafsadooda xitaa arrinta qaarna waa isku khilaafeen, jawga meel qaldan ayuu maraa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud cadaawadii dhex ka dhexaysay Firdhiya dhexdu ku dhumeen. Waqooyi Bari Soomaaliyana dhaqaale xumo. Bal waxaa is weydiisay Axmed Islaam shalay warqad loo qoray oo la handadi jiray ayaa la tagay. Weli waxaa ku yii madaxweyne gurigaaga aan rabaa inaan kugu imaado. Madaxweynihii maamul goboleedkii oo joogin Kismaayo oo raba inuu kaga hortago iyo ciidamo la tago waa laga hordiiday. Igama hortegaysaa saaxib, ciidamada inta u daliicisho dhowr ciidamaa loogu talagalay. Heshiiskii Kismaayo xitaa lagula tagay asagoo raalli ka ahayn oo ilmeynayo kasoo tagay, qalbi jab iyo murugu kasoo qaaday. Halkaas waxaa kaaga cad inay arrinta ay fashilan tahay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Waqooyi Bari Soomaaliya markii la doorto Firdhi ilaa hadda yaa maqlay xukuumadda aawo la dhisay, caawa caleemasaarkii kulli Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad ku haysto, gacantuu ku haystaa, milkiiluu ka noqday. Asxaab meel kastoo joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.